Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, suugayahankii weynaa ee Soomaaliyeed, macallinkii weynaa ee muddada badan soo barbaarinayay, wax soo barayay ummadda Soomaaliyeed, mufakirkii weynaa ee ummadda afkaartiisa iyo odhaahdiisa ku hagayey, u tilmaamaya waxa saxda ah, baadilka iyo waxa xunna ka dhiidhiyi jiray. Walaalayaal, taariikhda, suugaanta iyo afkaartii suubanayd ee uu xambaarsanaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi mid aynu halkan kusoo koobi karno maaha. Muddo dheer ayuu wakhtigiisa, naftiisa iyo juhdi uu juhdi badan u geliyey si uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi lahaa. Xanuuniye ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ruux ay dhammaan da-yarta markaas soo kacaysa iyo ummadduba ay hiigsan jirtay oo role model u ahaa. Halkan kuma soo ururin karno suugaantiisii baaxadda weyneyd. Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, laakiin waa nin dhammaan 18-ka gobol iyo deegaanada Soomaaliyeed ee mandaqadda iyo meel walbay Soomaaliya joogtaba laga yaqaanay. U malayn maayo guri Soomaaliyeed oo buugga Hadraawi aanu oolin inuu jiro. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa gabay ka mid ah ka mid a maansooyinkiisa oo la yidhaahdo Hoobal, oo seben hore uu mariyey, oo uu leeyahay tuducyada uu kusoo marinaya ka mid tahay: "Kuwa ii hanweynow, marka aad hoysaan, hogga ii bannaysaan, waa in lay hogtaayo hiil waxaan ka geli jiray ama hoog ka tari jiray, henge lagu tixgeliyaa, hadhow lay xasuustaa, hobal la yidhaahdaa." Waxaa hubaala inuu marxuumku yahay nin si weyn loo xasuusan doono, la xusi doono. Bahda dhaqanka iyo ta waxbarashada, suugaanta, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si weyn bay u xasuusan doontaa. Waxaana ugu muhiimsan oonu ka codsanayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba inaynu u ducayno marxuumka inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, dadkii uu ka baxayna, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Taariikh wanaagsan buu ka tegey, Rabbina waxaynu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.